Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaaraddii nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka islamarkaana ku dhacday deegaanka Maqdis oo ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda lagu dhuftay hub xooggan oo ay Al-Shabaab leeyihiin, taasoo sababtay in diyaaradda ay dhacdo. Diyaaradda ayaa la sheegay inay saarnaayeen ilaa saddex xubnood oo ka tirsanaa howlgalka AUSSOM, kuwaas oo dhaawac halis ah islamarkaana hadda gacanta ugu jira Al-Shabaab. Diyaaraddan ayaa lagu tilmaamay in ay kusii jeeday saldhig militari oo ku yaala magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Maqdis ayaa ku yaala duleedka Xawaadley oo shalay si buuxda ula wareegeen Al-Shabaab. Xawaadley waxa ay ku taalaa qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Ka hor inta aysan Al-Shabaab la wareegin deegaanka Xawaadley, waxaa la sheegay inay ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM iyo ciidamadii kale ee dowladda ay ka baxeen halkaas kadib markii Al-Shabaab ay ku fureen biyaha webiga Shabeelle. Xawaadley ayaa ah deegaan istiraatiiji ah oo isku xidha magaalooyinka Muqdisho, Balcad iyo Jowhar. Haddii Al-Shabaab ay si buuxda u xakameeyaan deegaankaas oo ay saldhigyo ka dhigtaan, waxaa adkaan doonta in ciidanka dowladda iyo AUSSOM ay u kala gooshaan amaba xiriirka magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Diyaaradaha noocan oo kale ayaa dhowr jeer ku dhacay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, taasoo dadka Soomaaliyeed ku dhalisay shaki weyn oo ku saabsan sida ay diyaaradahan ugu dhacaan meelaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.